Hargeysa ahayd ninkii, ma garanaysaay, muxuu ahay, fanaanka ahaa ee Qamar Suugaani, waxa weeye qolaa heshay. Horta waxa weeye dee aqoonsiga iyo halkaa inoo joogeen, dee ma ku update garaya horta wararkii ugu dambeeyey ma ku siiyaa shirarkii iyo
Maya, ha ii sheegin wixii dilaa ha dilaan hadday rabaan, shayga ma quseeyaan.
Waayahay, dee aqoonsiga haddaad ka sheekeynaysa, waa wixii aqoonsigu de waa waxa weeye mar haddaad halkaa
Lagu dilaa hadda Jigjigaa lagu dilaya, ma dilkiisa waa meel kastuu ka socdaa dilkiisu.
Haa, maya, ninkaas albaabo khaldan buu garaacay. Waxa weeye dee waxay kolley update un baan rabay inaan ku siiyo arrinka aqoonsigana waxa weeye waxyaabaha social mediada
Maya, anigu taa uma baahniye taad baryahan ka hadlaysay oo xiiqu kaaga dhacay oo naftu kaaga dhacday oo Dhulbahante bahalkii waa Warsangeli wuu la socdaa, hidi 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 waa dagaala so aaw arrinka aawe?
Arrinkii inaadeen meel buu yaalaa, hawshaasi dhammaatay hadda. Waxa weeye dee hawshiina isugu kaayo duba dhacday.
Maya, shirki maxaa ka soo baxay?
Warba Warba dee warba shirkii dhammaaye, warba maadaa haya kuwiinay.
Shirki. Maya, shirki muxuu yiri marka? Maxaa ka soo baxay?
Warba maaday warkii dhammaaye, sheekadaa lagu kala dhammaatay.
Haye, ma dhamaaye aniga igu haynina.
Waa la guddoonsi
Shirkii maxaa ka soo baxaan ku dhahay? Dhamaaye maxay tahay?
Dee ilaa update tahay baan moodaya. Dee inaad dagaal baa ka soo baxay, sheekadaasi waa dhammaatay. Shirkaa waxa weeye Gaabo waxa weeye gacanteen, haa, gacanta iyadan kusoo celinaynaa.
Dagaal baa ka soo baxay. Dagaal baa ka soo baxay. Haddaba dagaal kuma baaqin dhulba Warsangeli dagaal.
Haa. Dee maxay ku baaqeen haddama? Nabad bay ku baaqeen.
Nabaday ku baaqeen, haa. Itusi meeshay dagaal kuga baaqeen, itusi. Aw jaraa'idka.
Maya, dee inaad anigu sidii oday xogogaalan kuugu warramaya, oday weyn oo aad run nin aad run ku baratayna waan ahay anigu been ku
Waxaan isku haysanay sharadaynu isku haysanay in Dhulbahante meel kasta waxay ka sheegeen in dagaal ka soo baxayo.
Maamo weydii bal, maamo waxaa laga yaabaa inay kaa ra'yi duwan tahay. Maamo balsiiba inay kaa ra'yi duwan tahay. Anigu runtaa kuu sheegay.
Maamo bal kusoo dhawo maamo.
Horta wina waan ku salaamay.
Waan kaa qaaday.
Cabdikariin iyo inta hoosta joogtaba.
Cabdikariim baryahan wuxuu qabay inay dagaal soo baxaye, haddana waa ka gadistay, wuu ka gadistay.
Laakiin aan kuu warramay, anigu qodobadiisa haka waan dhegaystay.
Haye.
Qodobada sidii loogu dhawaaqay sidana u soconayeen. Sida u dhacayeen waxay ahayd reerka adigu reer Sheekh Isaxaaq waxay yidhaahdeen, maxay ahaydee, 93-kii ayaanu hal degmada Ceerigaabo heshiis ku gaadhnay.
Sax.
Heshiiskiina reer Sheekh Isaxaaq way ka baxeen bay yidhaahdeen.
Haye.
Eeg hadda.
Haye.
Marka waxay halkaa ka caddeeyeen leeyihin waanu difaacaynaa. Difaac baanu sameynaynaa.
Haye.
Waxay yidhaahdeen degmooyinku waa saddex.
Haye.
Saddexdii waxay yidhahdeen degmooyinku waa afar bay waxay yidhahdeen waa afar. Ceerigaabo la wada degan yahay. Saddex haddaan Warsangelinahay annagaale bay yidhaaheen. Midna adigu dadka kalaale, laakiin Ceerigaabona waa wada degnaa. Hase ahaatee Ceerigaabo afar baanu degnaa bay yidhaahdeen, afar reer baanu.
Laakiin dagaalaan galaynaa ma dhihin Warsangeli.
Maya, dagaal baanu gelaynaa laguma dhaqawaaqin, laakiin waa difaacaynaa bay yidhahdeen. Waanu difaacaynaa bay yidhahdeen Ceerigaabo.
Haye, Ceergaabo xagga ka difaacayaan miyay ka difaacayaan marka?
Ceerigaabo waa difaacaynaa, shirkii aanu reer Sheekh Isxaaq ku heshiinay 93-kiina. Way qodobada waa qodobadii ka soo baxay. Waxa way nagaga baxeen bay way jebiyeen bay yidhaahdeen reer Sheekh Isxaaq way jebiyeen.
Ha, waa sidaa.
Nimankan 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 inaadan dhegayso, nimankan horta hadallada xitaa hadday soo saareen waa lagu qasbaan kuu sheegay.
Waa sidaa.
Haye.
Hadda Shiine Cula sheegay.
Haye, horta Shiina Ciloo farasiyo watan arkayo nabade nabade.
Maya, laakiin Shiine Cule waa fiiri, anigu hadda laakiin dagaal uma jeedo, dagaalay ku baaqeen weli uma jeedo, dhegayso.
Markaa odayaasha ma waxbaa lagu hayay talow marka qodobada?
Maya, odayaasha nabad haddii fiirin, odayaashu nabadna kuma baaqin, dagaalna kuma baaqin.
Maya, midna kumay baaqin, laakiin waxay Midda kale habashay dalbadeen.
Dhegaysadee. Taas waxaa caddaynaysa Waxaa kaloo xitaa laga tegay inay ku dhaheen Somaliland lama aqoonsanayo, yacni Somaliland ma aqoonsanin waxa la yidhaha Somaliland federaalaan aqoonsanahay dhahaa la yidhi nimanka, ma fahanteen?
May odhan, waxba may odhan.
Miyay dhaheen waxaas?
May, federaal baanu nahay iyo federaal baanu soconaa.
Waxba ma ay odhan, siyaasad ma gelin nimankaas.
Somaliland baanu nahay.
Ah, midna ma odhan.
Midnaba qodobada
Siyaasad kuma jirto. Toddoba qodob bay ahaayeen.
Toddobadaas, qodobka labaad, qodobka saddexaad iyo qodobka afraad.
Shan iyo tobanka haa, toddobada qodob 15-ka bishana. Qodobada waxaa kale ku jiray inay dadkii qaxeen, qixitaankii dadkii inay aada u baahan yihiin, inay
Dadkii waa ku soo noqonayaana la yidhi meesha.
Inay hay-adaha caalamigii soo gaaraan.
Ayagu Fiiri, fiiri, ayagu maakhiran wadanaa ma dhihin, dhegayso.
May odhan Maakhir, may soo hadal qaadan.
Dhegayso, maakhiran wadanaa ma dhihin, Puntlandaan wadanaa ma dhihin.
May.
Nimankii SSC baan wadanaa ma dhihin.
May.
Dhulkeeni waan difaacanaynaa. Dee dhulkooda inay difaacdaan waa ku qasban yihin. Dhegayso, hortaan kuu sheegay.
Bes iyo reer Sheekh Isxaaq
Haddii nabad lala qaatana, dhegayso, haddii nabad lala qaatana difaaci maayaanoo guryahooday kusoo laabanayaan, ma fahanta?
Sax.
Dee marka inaadeer toddobada qodobay soo saareen haddayna ku jirin maanta calanaynu wadanaa oo ka Somaliland ma rabno, dhegayso.
Absolutely.
Ka Somaliland ma rabno ma dhihina, dhegayso reerku.
Waa nadab, waa nabad dadban, nadab waxa
Nabad dadban waaye. Adiga xaggee wax kaa yihiin adiga?
Queen.
Ma diidani calashaan sida qodobadu u dhacayeen baa kuu sheegaya.
Haye.
Queen.
Qodobadu sida u dhacay, yara sug walaalo, qodobadu siday kuu dhacay u dhacayeen baan kuu sheegayay. Laakiin reer Sheekh Isxaaq waxay ku soo hadal qaaday 93-kii wixii aan ku heshiinay inay jebiyeen. Midh kaas yidhaahdeen sacabkana waa loo tumay.
Waxay ku heshiiyeen inay meesha nabad ku wada degnaadaan, laakiin kuma wada heshiinin.
Ay ku wada degnaadaan, haa.
Dhegayso, kuma heshiinin in calanka Somaliland laga qaado, kuma heshiin, laakiin inay meesha ku wada degnaadaan, calanka Somaliland hoos hortaan. Dhulba Warsangelina ma diidana. Warsangeli ma waxay dheheen maakhiraan wadanaa? May. Ma Puntlandaan wadanaa ay dheheen? May. Laascaanoodaan wadanaa may dheheen? Waa may.
May.
Somaliland ma aqoonsani may dheheen? Maya. Calanka Somaliland ha laga saara may dheheenoo way dambaadigareeyeen? Maya.
May. Hay-adaha caalamiga bay u cawdeen.
Adiga. Adu ma waxaa rabtaa far waaweyn in wax lagugu qoro hudhu hudhu?
Okay, qodobka toddobaada kuu sheego.
Hee.
Waxay yidhaahdeen dadka Facebooka ka hadla ama miidiyaha ee had iyo jeer alada hayaay Warsangeliyow hadlaay, Warsangeliyow sidan dhahaay, Warsangeliyow maxaa idin dhigayda guraa. Wixii aana taraysaan na taro, wax noo qabta bay yidhaahdeen iyagana. Taa wax na taraysaan soo taga. Aduu war adigu way war dadban bay dhameeyeen. Dagaal ay ku dhawaaqeen maan arkayn.
Waa siyaasiyiin nimanku.
Puntland baan tegaya may odhan, Khaatumaanu nahay annaku may odhan.
Haye.
Laakiin Ceerigaabo waa difaacaynaa iyo reer Sheekh Isxaaq 93-kii waxaan ku heshiinay waa ka baxeen.
Okay, Taas walaal, taasan kelmad ka odhanaya, one minute suga.
Wasalaamu calaykum.
Wiine, bal aniga igu soo celi inaad anigana bal laba kelmadood baan sii dhahayaa. Maama, maama, waxaan ogtahay haa inaad markaa Gabadha horta sii gabadha qaada haya inaad.
Isug. Okay, Queeney, kelmadan ka hadlaya waxay tahay, anigu waa ku fogaan maayo. Waxay yidhahdeen odayada tani waxay jabiyeen reer Sheekh Isxaaq heshiiskii 93gii. Okay. Horta qisadii maanta ka dhacday Ceergaabo, ninkii askariga ahaa iyo nimankii isku dhacay, wax fiican maaha in dad rayida la laayo, laakiin Ilaahay wuxuu ahaa Somaliland inuu Ilaahay maqrib wuxuu usoo diray inay ahayd arrintaasi, waayo dadkani hub bay ku kaydsanayeen magaalada. May, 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 hub bay ku kaydsanayeen magaalada. No, no, don't take them. Hub bay magaalada ku kaydsanayeen aan la ogeyn, ay u soo gelinayeen inay magaalada raashin soo gelinayaan, dhuxul soo gelinayaan, guryo dhan bay hub buuxsadeen, waa taad ogeydeen. Haddii qisadaasi maanta dhawaad ay leeyihiin heshiis baa laga baxay aanay dhici lahayn, waxa la arki lahaa magaaladii falari noqotay hub. Taasi horta guul bay Somaliland tahay. Heshiiska bixid maahaane, nasri Ilaahay soo diray bay ahayd. Way wadogtahay waxa hub iyo adduun iyo rag ay meesha ku kaydsanayeen. Haddaad nabad ilaalinaysaan, magaalo dowladda ka jirto yaa oo nabad lagu wada yaallo oon dhibi ka jirin, miyaad hub ka soo buuxin lahaydeen? Naagta horta kula hadlaysa Cabdikariina waa naag Muuse Ismaaciila ood istaqaaniin. Waxba gabdhaha reer galbeedka iyo reer Berbere iyo ha iska dhaadhicin. In adeer waynu isnaqaanaa. Horta soo noqon maysaan, nabad iyo colaad midna kusoo noqon maysaan. Taa horta niyadda gashada. Tarastan boo laydin taskarinayaana ma jirto. Saa aad ku baxdeen baad ku baxdeen. Ceergaabana waad ogtahay ragga idinkaga soo horeeya. Waxay yidhaahdaan waanu baabi'inaynaa. Baabi'inta waxaa ka horeysa xaggee ka soo gaadhaysaan? Queeney, dadkan adigu ma taqaanid, Cabdikariinna ma taqaanid, reerkiisana ma taqaanid. Reerkani Waxay wadeen manjahrabaabin, waxay wadeen dagaal, hubbay magaalada kusoo guranayeen, way diyaargaroobayeen, waxay doonayeen one day in la arko magaalada oloshay. Ilaahay baana ka qabtay oo inanka askariga ee cagadhuuna soo diray inay ragga isku dhacaan oo uu rasaaseeyo. War cid idin tarisgaraynaysaana ma jirto, xoogna kuma soo noqon kartaan, xeeladna kuma soo noqon kartaan. Waana ka baxay, salaamu calaykum.
Wiina iigu soo celi adeer horta waay war waa siinayaa Maxamed iyo sayidka iyo waa soo dhaweynaya asxaabta kaloo gadaal inagaga soo biirtay. Horta waxba gabadha hadalkeeda dhihi maayo, hase ahaatee waxaan rabaa kuwiinay anigu dee oday weyn oo xogogaal aan ahay oo si caadi aan kuugu warrama markaan kuugu imaado, laakiin waxaa laga yaabaa adigu wixii aad jeceshahay inaad ila aadid, ma garanaysa. Warku waa cad yahay, wixii meesha lagaga hadlayna cid walba way garanaysaa. Magaalada Ceerigaabona hadda waa meel waa furina. Waxaan filayaa dee annagu warkayagu waa cad yahay, meesha qaabkii aan u wajahayno waa diyaarsan yahay. In adeer gabadhan hadda Muuse Ismaaciil oo halkan sheegtay, in adeer Cali Dhundhunkaa sheegaysay, waa kii maalintii dhoweyto xitaa gurigiisiiba kasoo cararay, biyihiisii baanu qaadan. Aad leedahay waa Muuse Ismaaciil oo meel buu taagna, waanu naqaanaa Cali Dhundhun meeshuu degan yahayna waanu garanayna.
Beentii baad bilowday. Cagadhudhun hadda la hadlayay, gurigiisubuna dhex fadhiya wallaahi.
Maya, waan garanaynaa.
Xalay
Maalintii dhoweyd dagaalku markuu ka dhacayay magaalada gudaheeda meeshii uu joogay wuu ka soo cararay.
Soo imka isagu ma haysto.
Biyihiisii waanagii daa.
War hadda isagu soo ma haysto, maxaad ka hadlaysaa?
Way horta dhegeyso. Horta bal dee hayo inaad erday, bal horta isugday Cali Dhundhun annaga dadkaan ugu badinaa ay dhegeyso. Waar bal inaad gabadhu ha inaad buurkaygal inaadeer waxa weeye qoladiina meesha degan hadda gabadha waxba dhihi maayo, laakiin si guud baan waxaan rabaa inaan u idhaahdo aamina ilmaadeerayaal, aamina sanadka maanta bal waxaan aad akhridaan iyo faankan aad meesha ku haysaan iyo Ceerigaabo kuma soo noqonaysaan ayaanu waxaanu rabnaa indhihii nooshana inay hortiina timaado, waxaad ku hadashaan baanu rabnaa marka inaad eegtaan. Maanta magaalada Ceerigaabo afar dhowr meelood bay ka joogaan nimankaas, waa dhowr magaalada u dhow. Kuwiinay hadalkaa gabadh intaa un baan dhahayaa, waa usoo noqonayaa su-aashaada. Inaad horta meeshaad sheegaysid, nimanka aad sheegaysid aad leedahay waxbay joogaan magaalada Ceerigaabo, aaggaa Dhuxun way joogaan, meeshan la yidhaahdo Ceel Qorayna way joogaan, meel ma garanaysaa aaggaa Dhuur Madarena way joogaan, meel kaloo inaad ay joogaan male, ma garat. Waxaan u malaynayaa dee dalka annagu kama maqlina, duleedka Ceerigaabaanu joognaa. Intaa inaad haddaad isku halayna Horta
Alla been badanaa alla dhubaanta tan kaga naxaa waa taa. Ilaah baan ku dhaartay, baanaalayaal weeye.
Inaadeer muurka galgacaliso waaye bal waaye adigu sheeg bal Waxaad sheegtaa inaadeer warde horta gabadha lama murmayo inaadeer dee gabadha gabadha inaan la sheekaysto halkan ugu soo qabsan.
Inaad tahay muurka galde, waa ceebe. Maya. Galaan anaa dhahay Inaadeer gale waa galan.
Aa inaadeer iga galgacaliso de waay waayahay. War anigu horta si guud baan u hadlayaa. Horta sanadka maanta qoladan halkan leh magaalada kusoo noqon maysaan iyo magaalada melihidin hadalka maadeerayaal aniguna isku xiijin maayo, mana rabo haddeer inaan wax badan kaga sii tiigaalo.
Anagu Dhulbaanta kuma lihin dee.
Waqtigaa kale.
Cabdixakiinow, dhageys horta inaadeer, Dhulbaanta kuma dhahayno dhulka Warsangeli kuma dhahayno dhulka ma lihin. Warsangeli dhulka iyagaa leh, waxna waa ka leeyihin.
Laakiin annaga waana dhahaysaan.
Idinku laakiin afar guri inaad mursan ma ku yeelan kartid Ceerigaabo.
Waayahay inaadeer afartaa gurigaasi iyo ay magaaladoo dhan idinka qoonsan.
Inta kale dee ijaar baa ku degnaydeen, waa la ogyahay ijaarka xitaa waa la dhuumateen.
Inta idinku kuwiinay qolkaagaan imaan doonaa inaadeer horta waqtiguma foga, waa 25-kan ku jirnaa, waynu arkaynaa. Waxba hadda anigu hadda waxba gabadhan in adeertayda halkan saarana dhihi maayo waxba gabadhan Muuse Ismaaciil in adeer aamina keliya idinku wixii bal aad meesha idinka soo baxad qaata, annaguna resultkan qaadan. Intaas waa intaa gabadha intaasaan leeyahay. Waxaa soo hadhay fashilmay. Anigu waxaan garan waayey Siyaasado badan baa meesha la ciyaaraya.
Ceergaabo kasoo cararayaan.
Qoladan Garxaj.
Isaaq ma
Wallaahi war badan war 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 badan baa war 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 badan ba war badan baa war horta bal suga.
Hadda eeg Garxajis waxaa keenay su-aal baa lagu weydiiyey shirki waryaa listen.
Cabdikariinow,
Dee niyow naga gal inaadeer, war gabadhan maxay ahayd dee niyow?
Waryaa listen, listen.
Adigu waxa
Cabdikariinow, inaad annaga waxbaana dhex gelin, waad hadashay. Hadalkaaga
Dowladda Cabdiraxmaan ha kusoo boodin.
Dee bal horta muurka gala dee niyow.
Inaad bal sug, inaad ha dhameeya, bal sug, inaad soo koob soo
Inaan kuwiinay dee ma iga qabatid dadkan aan wax iraahde.
Haddaanay Garxajis soo magacaabin.
Bal hadda bal muud ka gala, ha soo koobee Cabdikariim.
Haa, aan soo koob suga.
Soo koob Cabdikariim.
War horta waxaan idiin sheegaya meeshan Sanaaga ilmaad ree waqtiga haa waqtigaa kala sheegi doono idinku bal waa yahay qoladiina halkan qaylanayso le waxna kuma soo noqonaysaan.
Walba
Waqtigaa kala sheegi doono inaad guryahayaga sidaa ku haysataan, annagoona aanan dad tirsanayn oo aan la tirsanayn aan noqonno, waqtigaa kala sheegi doono. Hadalkuba waa naga xidhnaanayaaba.
Waa yahay.
Ha, hadalkuba inaadeer waabana
Inaad ma dhamaysay?
Isuga. Isuga, isuga. Maxay tahay ma dhamaysa? Aan soo kufiya, sug inaad horta qolka markaan meelahan soo qabso dadku maxay biyaa ma dhamaysa, bal waa hal daqiiqa isiinaade meelahan markaan imaado waa Maxaa tiri?
Inaadeer maanta oo dhan baad hadlaysaa. Ilaan xadiis ma sheegaysid.
Maxamed Ahaaye inaadan muudka gala, ha soo kufiye inaan ku
Waa kuwa hadalkayga un.
Dee way ha
Ha soo kufi, bal soo kufi mal magaciisi waxoogaa waa faantay.
Winaadeer waa soo kufinaya horta kuwiinay. Waxaan kuu sheegayaa siyaasado badan baa gobolka ka jira. Caawadaa Boqor Buurmadow wuxuu ku calaacalayay waa maqlays uu lahaa ninkii Ciro ahaa ee iyagu soo doorteen oo hadda ay doonayaan inay shir Habar Jeclo ah qabsadaan, suldaankiina ay keeneen ina Kaahiniya ay keeneen. Waa laga wada warhaya, waynu arkaynaa marka meeshay ku dambayso arrinka gobolka Sanaag. Annagu haddaanu Hartiga halkaa degannahay go'aan baanu ka qaadan, go'aankaasaanu ku dhaqaaqaynaa, waana la arkayaa, waana ka dhabaynaynaa. Ilmaadeerayaal, aad baa u mahadsantahay. Si asxaabta kale inaad waqti badan ma rabo inaan halkan wax badan ka akhriyo.
Eegal muudka waa kusoo hordhigi doonaa.
Waa yahay.
Maxamed oo ku soco, maxaa ogta adigu?
Ayaana horta waan ku salaamayaa.
Waan kaa qaaday inaad soo
Maanta 12-ka haddaynu ka hadalno Habar Jecle iyo Garxajis iyo Habar Awal baa isku dhacaya. Horta reerkanu walaal awoodooda dhanba waxay ahayd doorashadii. Isaaq baa isku dhici doona, Muusa maxaa la yidhaha heli doona, Garxajis baa dagaalami doona, ama Garxajis baa heli doona, Habar Awal baa la dagaalami doonta. Tusbaxa dhanay ridayeen waxa weeye intaasuu ahaa. Caqligooda kumabay darin inaynu inagu dad walaalaa nahay, labada nina laba ninoo walaalaa kursi ku loolamaya inay ahaayeen, Somalilandna inay wax walbay nagala horreyso oo maxaa la yidhaahdaa ay madaxa inoo saaran tahay mabay ku darin. Marka walaal waa la garanayaa daciifnimadu waxa weeye markaad anigu iminka maanta haddaan idhaahdo ma jeerteen iyo waxaan sugayaa iyo Dhulbaanta inay isku dhacaan oo maalinta islaayaan aniguna aan dhinac kaga dhufto, yacni waa daciifnimadayda, yacni anigu waxba ma qaban karo weeyaan. Doorashadaynu sugaynaa, nimankii Garxajis isgoynaynaa, laakiin maalintaad awowyaashay iyo maxaa la yidhaahdaa iyo dhulkayaga aad u soo socotid, Ceerigaaba caqli xumada kugu jirta Laascaanood iiga bax baa tiri. Ceerigaabana waxaad leedahay sideebaa maxaan u joogi waaye, anugu laba xaafadood baan laba guri baan ka dhistay, laba guri baan ka dhistay, maxaan u joogi waayey baad leedahay. War imise guri baan ku lahayn Laascaanood oon kaaga soo tagnay annagu? Qaado kuwa u qaado. Meeshan waxaad ku timid walaalo 91 xitaa way isku naceen. Inamadaa yarar meelaha loo banneeyo magaalada yaa dhiig ku daadanin niyo nimankaas si nabadgelyo laha uga baxaan. Waa diideen. Waydinkii intaad dusha fuusheen kolba qof meesha ka soo tooganaya, qoriga ka soo tooganaya, ka shisheeyey. Dee markii laydinku fasaxayna gebigiina waa 40 daqiiqo magaalada gudaheeda waa ku jiri weydeen. In adeerow awood intaa ka badan ciidankii u la imanayaa oo la qabsanayaa. Ka warrama sida labada xarameyn Sacuudigu u ilaaliyaanu Ceergaabo u ilaalinaa, waayo 40 kilomitir, 30 kilomitir waxaa u jira Sheekh Isxaaq, 30 kilomitir waxaa u jira Subeer Awal, 25 kilomitir waxaa u jira bahalkii maxaa la yidhaahdaa Ismaaciil Garxajis. Meel kastaba oo aad u dhaqaaqdo awogay awiyadeebaa ku aasan. In adeeroo magaaladan sidaa kusoo degteenna waa la ogol yahay, waa la ogyahay. Barasaab idiin seediyabaa idin keenay. Maanta way dhammaatay seediye iyo sodog iyo abtiyo way dhammaatay. Maanta xabaddaa isugu keen jirtaa. Magaalada Ceerigaaba annagaa iskale, Ceelaf weynna annagaa iskale. Saddexda labadaa magaalo ee yaryar ee maxaa la yidhaha Dhahar iyo bahashii baad ku leedahay gobolka qaado, kuguma haysano. Haddaad se in adeerow soo noqoto oo adigoo xoog leh ku soo noqoto ood naga qabsato, dee maxaynu ka wada hadlaynaa? Haddaad nintaa iskeen adeer, shalayba adoo hadhcada baa lagaa saaray niyow, muwaatidaadii aad ka qaxday kala qaxday. Maantana haddaad soo noqoto raggii unbaa kaa horreeya in adeer. Laakiin waxba inagu faan, annagu ma faanno, waxaasaanu samaynanaa ma idhaahno. Baradaydii iyo beydkaygii baanu joognaa. Haddaad inaad awood ku soo noqonaysaan, haddaad doontaan Warsangeli kaxaysta, waa ilmaadeeradiino. Annagu noo dagaalkii Laascaanood siduu ku bilowday shirkan soo geli maysaan. Hadalku markaa walaal wuxuu ku eg yahay farda laysu hayo maxaa laysaga faanin. Ilmaadeeryaal kaalaya, annagu wax ayaga annagaa isunna ah. Haddaanu Habar Jeclanahay Habar Jeclaanu nahay, haddaanu Habar Awalnahay Habar Awal baanu nahay, haddaanu Garxajis nahay Garxajis baanu nahay. Ilma adeerayaal iskeena, annagu waan idin sugaynaa, halkii baan idinku sugaynaa. Weliba idinku soo duuli mayno, waanu idiin sheegaynaa, dagaalna idinku soo qaadi mayno, laakiin qajadhaf hadday timaado la iska hadhi maayo, ogaada. Waa intaasun hadalku, waana ka baxay.
Okay, waa mahadsan tahay saaxiib. Anu hal arrin baan falaaqaynayaa labadiina arrin idinkaa wada hadlay. Cabdikariinna kole waa ku laaban doonaa baa umalaynayaa. Marka aniga anu arrintaa falaaqaynaya baa waxay tahay arrintii hadda ka soo baxday shirka beelaha Warsangeli. Niyo horta waxaan qabaa aragti ah qofku markuu siyaasad iyo anu waan arkay dad falanqeynaya qaab khaldan u falanqeynaya, kuwa reer Somaliland oo reer Sheekh Isxaaqa waan arkay leh nabad bay qaateen, nabad bay qaateen. Kuwa aan waxba fahansanayn oo Warsangeliyana waa arkay iyo hartiga kaleeto oo iyaguna dhaliilaya. Laakiin xaqiiqdu baa waxay tahay oo marka aan runta ka wada hadalno, Ilaahayna aan ka baqno, Warsangeli niyo dagaal buu qaatay, difaaca dalkaana ku jirtay. Dagaalkuna iska gal qoray ma aha sidii ay Habar Jecle ay ku bilowday dagaalkeedii oo uu ku asaasmay SSC Khaatumo oo ay ka horreysay oo maamula.
Oo markaa Shiine Culey ma beenuu sheegayay? Anigu dagaal Fiiri, dhegeyso, anaga ma arkin Warsangeli dhahayo dagaalaan rabaa.
Shiine Culey.
Dhegeyso, waa difaacayna dalkeena waa dhaheen, laakiin yay ka difaacayaan waa su-aashu, yayse la dagaalamayaan?
Hadda hadalka
Marka waa inaad maaragtay, dagaal baynu qaadanay, dagaal baynu ku soo soconnaa, Laascaanood maaragtay, Ceergaabo waan qabanaynaa, maysa dhin.
Okay, iisug, iisug, iisug dee, hadalka anaa leh, iisug dee, inaad arkoyna waa kaaga jawaabaya.
Laakiin dadkeena waa difaacaynaa ay dheheen. Haye, ku soco.
Kuwiina ina aaba macan marka oo walaalahooda uu sheego oo uu yidhaahdo niyo dagaalka ila gala, oo tusaale 35-tan guddiga hadda la sameeyey, number 1 waxay ka bilaabayaan in Dhulbahanta, beelaha Dhulbahanta ka bilaabayaan. Number 2 waxay kusoo xejinayaan in beelaha Majeerteen. Number 3 waxay kusoo xejinayaan in Axmed Harti oo Dishiisha ah. Saasay u wadayaan. Waxaana waxay soconaysaa bil iyo dheeraad, 2 bilood ugu yaraan dagaal dhici maayo. Marka iyaguna qurba joogtooda ay wada hadlaanin, qabiil bay isugu imaanayaan, sida Ceelbur ku sheegeen, jifi kasta waxay ku qorayaan intaasoo baa sheegi doona intay tiri f ahaayeen way la yimaadeen. Jifi kale haddana la sheegayay, macnaha wixiina hoos baa laga xiriirsinaya. Nidaamku waa sidaas, qaabku waa qaabkaas. Wayna sheegeen, waxayna dheheen 35% gobolkan oo ka kooban 55, 35% annagaa degnaa, saddex degmo annagaa degna bay dheheen kulli.
Ka doogataan oo ciidankii laga saaray oo boolis besa magaalada dhexdeeda ay joogaan oo maatidiina la yidhi niyo nabad ku noolaada. Inaadana wixii ka dhacay waynu ognahay. Annagu nabad waa run, salaadiintaydu wax badan nabad way yidhaahdeen, laakiin cid way ka hoos qaadi weyday. Maanta idinka garaa jaamiciinnii baa maanta taagan nabad. Maalinna wuxuu soo dhanka kaleu iska soo rogo, wuxuu yidhi sac weyn weeyaan buu yidhi, Isaaqa waa in la bireeyaa oo Soomaali laga bireeyaa. Ma garatay in adeero?
Hadde Maxamed, meeshaan ka hadlay adigu miyaa fahantay? Waxaan ka sheekeynaya ma fahmine.
Maya walaal, maya, waxaan ka hadlayaa
Isima kama hadlayn. Isima kama hadlayn, Maxamed, dhegeyso horta. Qofku dadku markay fahmaan baa isu jawaab.
Queene. Queene.
Yusuf Maxamed, anigu isima kama hadlaayo.
War sug horta niyow Naga sug. War hadalka ma dharagtaan dee reer baryow, ama naga daayo warkiinoo na dhegaysta, ama nabad qaata ama colaad qaato. Warsangeliba hadda soo xiimxiimlaho afar xaboo gaadhiba qaado, wallahi inaan laydinku guriga iska rogadiye oo raba inay nagu soo kacsadaan kursiga sidii Dhulbahantaa.
Kaaba naag nool waxaasaa loo baahan yahay.
Bal hadalkiisa ha dhameeya, daaya bal hadalkiisa, anigu waan fahmi waayay.
War ma daynayneena dhaafa, hanugu soo kicinine. Horta dadka maxaa u camirataan idinka colaada idinka dhaxayso? Silka hooyadin wasa ku dhahay waxaad haysaan soo daaya.
Ileen walaal Eeg inaadan dhegeyso, isma dilayno.
Colaad qofku markuu rabo ilaa uu nabad kula rabo waxaad arkaysaa inay kuumuladooxayaan, waxaad arkaysaa inay yihiin munaafiqiin. Af macaana xagga ka wada colool xunna xagga
Haye, halkan iskuma dilayno inaadan halkan dee isma dilayno, waynu
Kaabay.
barta laftarkeeda la isku dilaa inaadeer.
doodaynaa.
Kaabay, may maqlaysaa inaadeer?
Barta laftarkeeda la isku dilaa, haa. Haddana kuwiin way soo qaban weydee markay salbabaqaysa ay lahayd waxaa la yidhi nabad iyo Warsangeli iyo kan.
Kaabay, may maqlaysaa inaadeer?
Waa beentii.
Badhadhaq, badhadhaq, waa bilaa nabad, waa bilaa nabad.
Waa badhadhaq. Nabad may qaadanin, colaad bay qaateen odayaashii Warsangeli, colaad bay qaateen, waana sheeko qabo oo waxay
Kaabay inaadeer.
Maya inaadeer.
ku dilaan iyagu silent killer bay yaqaanaan, si yaroo suluxay rabaan inay dagaalka ku bilaabaan oy ku qaadaan. 15-ka bishana waanu isku imanaynaa ageen bay dhaheen. Waar kolla kolla nabadiina idin qaadane, soo socda sidii Dhulbahante haddaana
Haddaba su'aal Maxamed, su'aal baan ku weydiinaya.
Kaaba, kaabay.
Maxamed, su'aal baan ku weydiinaya.
Kaaba inaad maqal waryaa sugana kaaba hadlaya kaabay.
Maxamed, su'aal baan ku weydiinaya. Iisug, iisug, iisug. Iisug dee tahliya dee noo sug deenaadeen.
Annagu ma lihin waryaa lisin war kaaba la hadlaya kulama hadlaya
Anigu Maxamed baan wada sheekaysanaya, su'aal weydiinaya.
Waxaan maxaa ka soo urursataan?
Naa kaabay dhegeyso.
In ayar Maxamed baan su'aal weydiinaya. Iisug tahliya iisug dee.
Inaadeer annagu reer Ceergab haddaan nahay nabadooda ma rabno. Haddii galbeed iyada joogaa, haddii guddiga galbeed joogtaa nabad
Maxaa lagu falayaa?
Maxamed oo dee naga aamusi walaal, adigaa su'aal ku weydiinaya gabdhaha.
Inaadan bal ha hadlee, bal u daaya, bal inanku ha hadlee.
Waar degadhe waxa la wixii Warsangeli oo meeshan ka dhaadhaca rabaayadiina
Inaad ka
In adeer Maxamedow
wase.
dhaadhici maayaane, sug, waanu la
su'aal baan ku weydiinaya.
Guryihiina taga.
hadlaynaaye. Walaal dhegeyso, dadku way wada hadlaane, dhegeyso.
Hooyadiin Waxatiinba wase. Waryaa naga dhaabaxdhe kana waa
Hablaha iyagu
In adeer kaaba in adeer qoray muudka in adeer macaan muud gal.
Garxajiskii xumaaye ee galbeedka weeyaan.
Inaadeer
Garxajiska galbeedkaa dadka qasay oo dadka waalaya.
inaadeer inaadeer hayna kala gurine.
Adeer qolol isku furta Garxajiska bade galbeedka iyo iyo Hartiyow qolol gooniya furta Garxajiska galbeedka iyo Warsangeli iyo
Kaabaay, kaabaay, isdeji inaadeer, isdeji. Inaadeer isdeji.
Maade
Dhulbahanta qolol gooniya furta.
Dee inaadeer naga qaba inaadeer ayaana
Kaabay balukaadi adna waxbaad qastaaye markaas.
Halkaa ka dumiya Somaliland.
Waa caadifadaysantahay.
No, reer bari Ceerigaabo lama qabaan Muuse Ismaaciil iyo intaa barigu lama qabaan, waa
Wallaahi waa runteed, wallaahi kaabay waa
Naa rag weeyaanoo waanu wada hadlaynaa ninka, bal muud gal inaadeer.
Garxajiska galbeed ee gunta ah, Garxajiska galbeed ee gunta ah iyo Hartiga gunta ow qolol isla furta, aabihiin iyo gunnimadiinaba wase oo halkaa ka dumiya Somaliland.
Waaye inaadeer gun baanu nahay, bal waaye inantayadii baa tahay inaadeer naga garab hadlayna, bal inan ku hadlay daa
Wiil ay guntu dhashay.
Haye waaye, haye waaye, bal uga bax waaye.
annaga u jawaabayna. Ha inan ku hadla daaye, bal ha hadlay inaadeer, qolkeenu saaran yahay.
Waxaan ku weydiinaya Maxamedow iisug.
Inantaasuu soo galay walaalo. Waynu doodaynaa, meesha isma dilayno. Dagaalku wuxuu yaallaa Ceergaabo walaalo.
In adeer waa caadi. Haya Maxamedow, dhegeyso, anigu gabdhaha walaalahay weye, waxba hadaladooda dhibsan maaye. Dadkuna waa la isdilaaye, laakiin adeer waana la wada sheekaystaa. Midda anu aan la yaabanahay baa waxay tahay in adeer su-aasha anu hadda aya ku eri imaadan fahmin. Anigu isima dhaqana oo beelaha reer Sheekh Isxaaq ay leeyihiin, hadduu xataa xun yahay in adeer inaan wax ka sheego xaq uma lihi, waayo aniga nin isim iyo dhaqan kasoo jeeda baan ahay. In isimadeeda iyo dhaqankayga wax laga sheego ma jecli, mana ka sheego, kuwaasna kama sheegayo. Laakiin wixii kaleeto oo siyaasiyiin haddaan doono waxaan ka sheegaya, waxaasoo kale waxaan ka sheegaya, laakiin isima dhaqan afaarahooda lama galayo. Laakiin waxaan ku idhi su-aashu waxay ahayd in adeer dhalinyarada reer Sheekh Isxaaq iyo shacabkooda inta badan aan miidiyaha ku aragnay waxyaalaha beena oo toosa bay iska dhaadhiciyaaneen. Tusaale, saddex tusaalaan kuusoo qaadanaya. Number one, horta shirkii beelaha Absame ee ka socday meesha la yidhaahdo Laascaanood, waxay yidhaahdeen iyagaa nabadda ka keenaya oo waa khasab Somaliland bay ku imaanayaan, maalmaha soo socda bay imaanayaan. Qol kastaa lagaga hadli jiray, qolka Maxamed baa lagaga hadli jiray, qolal badati baa lagaga hadli jiray, nidaamyada baa lagaga hadli jiray. Maanta waxaa qac ka yeersiiyey isimkii weynaa ee Boqor Ibraahim, wuxuuna yidhi annagaa na dhinac orodeene, shirkaasna waxba kama soo baxayaan. Isagii baaba yidhiba.
Hadday haddana qayriyano beentii inay been tahay ay ogaadeen. Waxaan intaasoo dhan aan uga digaynay waa number one. Taa been bay ka sheegeen in nabad beelaha Absame ay wadaanin oo Dhulbahante nabad lagaga keenayo khasaba bay horta taasi been u noqotay. Tan labaad waa arrintan hadda anigu aan sida caadifo la'aanta oo runta aan uga hadlay, oo weliba ninkii dhallinyarada ahaa oo halkan ka digay uu waxyaalo badan igu diray aan ka tegay, uu yidhi nimanku waa haystaaniine niyahow, waxoodana waa u diyaare, waxbay isku soo dhaweysanay adoo nidaamiya wataaneen waxay wataanin anagu macnaa saasa ama hub ha urursadeen ama hub waa leeyihiin Puntland hubkooda ha kala soo baxaanin ilow buurahay ka dagaalamayaan. Nimankana taliye indha yar baa kaga jira, waxyaalo badati baa kaga jira, saraakiisha ugu badbadan Puntland bay leeyihiin, laakiin waxoodii bay isku urursanayaan in qaab qabiil ula Taasna
Walaale hadda bafaanka ninkan hadalka jilicsan baad dhegaysanaysaa Queen nacnacdiisa.
Inaa su'aal weydiinaya.
Anaguna indha yare iyo shirka nooga sheekeynayo hooyada iyo indha yareba was
Taasna way jirtaa, taasna way jirtaa.
Faqash baaba maanta halka war Naya Queen.
Taasna way jirtaa. Tan ugu soo dambayso aan Maxamed oo kusoo koobaya waxay tahay
War inaad soo koob inaad hablo
Na Queen, nimanka uu ku tilmaamaya ma garanaysaa? Indha yare waa dhiigyacabkii faqashkii ka harkii aabaha iyo indha yaraha aad sheegaysa nacla ku yaal.
Inaadeer
Inaadeer indha yaraha oo idinku faanaya ma garanaysaan? Waa ninkii dowladdii faqashka aabbaha iyo indha yare iyo ina jaamacooga aad sheegaysba nacalaa ku yaala faqashow warsan geliyo Dhulbahanta weynoo Ceergaabo aabbihii nacalaa ku yaalan idin idhi wasakhiyo wasakhdu dhashay. Naa kuwiinay walan kaaga degnaa qolka mise faqashda ka tuuray meesha.
War orod.
Dee inaadeer cayday naga daayo.
Anagu faqash noo sheegaya reer Cali magacyadooda wada dilana reer Saalax, reer madax cune, reer calool cune.
Inaad Cali waa Cali, Cali waa Cali. Inaadeer cay waa caliyo eeg cay waa caliyo
Hooyada iyo caydaba was hadal jilicsane bahalayoo sida naagaha u hadlaa.
Dee inaadeer cayaare waanu kaa degaynaa marka annaga kaa degayna inaadeer nabadgelya haddaba waaye.
War walaale Sayidow. Sayidow, waa jimce, orodeg Sayidow, iska degadna walaalo, waa jimce, dembi ma karane.
Sayidow, adigana mikrofoonka marka lagu dhiibo sidii nin weyn u hadal. Isaaq baa ku sheekeeya Dhulbahantaa lama doonayay iyo waxa anagu kumana sheekaysano, cinda lagama maqal. Waxaa tiina waa la yaqaanaa, anigaadi dhasheen dabbaad hurinaysaan. Waxaa keliya aad doonaysaan uu mowqifkiinu yahay inaad kicisaan Warsangeli iyo Majeerteen idinkoo magaca Harti isticmaalaya. Balaankiinuna waxaa weeye markaad ummaddaa isku dirtaan aad meeshaa gelisaan inaad kula gorgortaan gortantaan aad tirahdaan hadhow waxaanu taaganaynaa calankii Khaatumo. Marka shalaa Harti lagugu raacay magaaladaadii lagugu dagaalamay, laakiin uma malaynayo Warsangeli ma garanayo wuxuu samaynayo, laakiin uma malaynayo inuu Majeerteen waxaa kaa dhageysanayo, sababta waxaa la yidhi mar idage Allah ha dago, mar labaad idaga si anaa isdagay. Oo durba waxaad bilowdeen idinkoo shalayto la idiin dagaalamo, dhiig la idiin qubay, inaad meel walba u taagantihiin Majeerteen. Marka nin weyn baa tahay, markaad been sheegaysidna waxaa la sheegaa been run u eg. Hana ku sheekayn Isaaq baa nabadgeliyo ka sugayay Dhulbaante, sababta waxaan ognahay idinkiyo nabad inaad maanta kala fog tihiin, inaad ka soo qaadateen ninkaa Xamar haysta laydinku xujeeyey inaad la timaadaan gobollo iyo degmooyin. Aad doonaysaan maanta dhulballaarsi, maalina sheegta dhulka Majeerteen, aadna u dim iyo raxleedin. Waad ogtihiin inaadan Isaaq dhulka qaadaynin, aad u socotaan Warsangeli inaad sabaxadaysaan, marka horena shaar Harti u gelisaan, dagaal gelisaan, aakhirka ilaa baddooda socotid. Marka nasiibkaaga ka qaado Warsangeli. Waxa weeye ama nabad baad imanaysaan kulligiin oo dhan oo aad Ceergaabada lagu wada joogi, ama haddii kale dee waa dagaalun. Waa waxa weeye un anigu ma odhanayo annaga wax laynayna ama waa dagaalun. Dee nabadii dagaal labadaa taad qaataan idinka idiin dhaxaysaa, laakiin sheekadan raqiiska ah kala tag meesha ilaa baan ku dhaartay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
War bal waa mahadsantihiin. War hadday dagaal qaateen bal waynu arki doonaa, waxay sameeyaan aynu arki doonaa kowdhaha. Hadday uun dagaal qaataan uun Ceerigaabo kusoo laaban maayaan forever.
Kuwiinay adigoo Subeer awala SSB dii ma samaysanaysaa? SSSBAB miyay ahayd alaabtaa ma soo samaysanaysaa adiguna?
Adigu Adigu warkaysi Majeerteenkii maxaa u xala meeshii dagaal waa kala Warsangeli dagaal u qaatay.
Kuwiinay. Haddii Annaga gacanta waxba furaha nooguma jiraan adeer, annaga gacanta waxba furaha in adeer nooguma jiraanin.
Meeshii yareedee.
Haddii dagaalkan wayna gelin karaan nimankaas, annagoo aan xataa raalli ka ahayn bayna gelin karaan, ma garaat in adeer macaan. Wallaahi billahi haddaba soo Warsangeli isagoo nabad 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 9 bilood ku haya dagaalkii lama gelin. Marka in adeer Laakiin sidii khayr Ilaahay ha ka dhigo in adeer.
Koley Koley waxa weeyaan dagaal uun laguma faa'iido kow dheh.
Salaamu calaykum. May maqashaan?
Haa.
Salaanta ma qaadaan soo dad Islaam ma.
Wacalaykum asalaam naadeer, soo dhawow qaaliye, soo dhawow.
Kuwiina hadda eeg isku dirka uu waday, wuxuu kugu yidhi idinku jabhadii ma samaysanaysaa? Wuxuu yidhi annagu nahay, annagu wan baanu nahay. Reer Cali iyo reer Faarax buu ku kala sheegay. Wuxuu ku hoos dhigay idinku jabhadii ma samaysanaysaan? Waa dreamkooda inaynu islayno, soo maaha? War isaaqsileen maayaan.
Haye. Haye, haye, tahaye inaadeer baradee sida meediyaa looga hadlo.
Ayabuusan ku galay. Dadka hadalka jilicsan waaba necbay raggane.
Haa, isdeji. Soo dhawow.
Dhegeysta, bal ma hadli karaa aniga hal mar ii
Haa, bal soo dhawow gabaray, soo dhawow.
Waan dhowahay. Labadii wiil waad ku ururteena, maxaa dhacay?
Labadee wiil walaalo?
Dee labadii wiile waxaan u malayn Dhulbahanti iyo Warsangeli bay ahayn, mise Warsangeli bay ahayn.
Waxaan ku oranaa
Wiilashida gabadhu ay caayaysay.
Adigu maxaad gabadha wax ma cayne, waxay tiri soo diyaar garooba unbay ku tiri. Adigu maxaad soo kordhinaysaa daftarkaaga?
Bisinka waalidkoodayba caayaysay, waan maqlayay. Anigu ma cayta, macayna ma aqaan, layma barini, laakiin
Shirkii ka waran, shirkii maxaa kusoo gabagabay?
wallaahi Shirku waa kee?
Shirkii Warsangeli.
Shirkii Warsangelidda waxa weeye waad aragteen wuxuu kusoo gabagaboobay qodobadii Soomaalida arkin lasoo saaray.
Maya, ma arkine. Adigu maxaad ka leedahay? Sideed u aragtaa?
Midda kale horta Dhulbahantiya Warsangeli wallaahi aad bay u dulbadan yihiin, sababtoo ah 34 sanaad walaalay waxaad guraysaan faqash, faqashta ka dul guraysaan, wax nala qaybsadana waad leedihiinoo dhul baan wada leenahaad leedihiin. Marka
Haye, faqash anigu ma gurine inaadeer, ama faqash ma dhahe, dadna ma faqash faqasheeye, xasna maba aqaaniye. Adigu waxaan ku iri, adigu sideed u aragtaa shirkii?
Ilaahay baaba afka qabtay kuwiinay. Waxay tidhi inamaad cayday inaad ninka hadda uu kuu tilmaamayay indha yar oo kulahaa ma garanaysa odaga rifrif kale 88 markii faqash anaa lehoo ku raaxaysanaya magaca faqashi. Xilligii dowladda soo qabtay dadkoo nool buu indhaha kasoo saari jiray. Warabul kacbayna jaamaco baa la yidhaahdaa. Waa ninku hadda kulahaa guutada indha yare, ma maqlaysa? Ma xishoodaan, dhiigyo cabkooda kama xishoodaan. War indha yare Ceergaba hadduu yimaado xiniyaha laga soo saaraya, farba far gaar baa loo jaraya. Ta kale kuwiina walaal, maxaa difaankoodii shirkooda beentaa ka dhagaysanaysaa? Taasaaba yaabe. War haddaad waxaysaan Ceergaabo waa laydin sugayaa. We are ready. Waxba ha la hadhin.
War indha yarahan aad ka hadlaysid idinku maxay ahaayeen? Anigu indha yarahan maba aqaan be.
Iminka wuxuu kugu yiri kani qofka sidayd ugu qoran tahay guutadii hebelo, guutadii hebelo, indha yare guutadiisiyo. Indha yare wuxuu ahaa kilar xilligii dowladdii Siyaad Barre dadka indhaha kasoo saara, raggoo nool buu indhaha kasoo saari jiray markii aabahooda Afweyne waddanka haystay. Ninkiibu hadda annaga nagu soo dhisaya waa oday yaroo rifrifan oo ina jaamaco baa la yidhaahdaa.
Haa, ka oday yare madaxa rifrifala soo maaha?
Rifrifan had kaasuu kugu faanayaa.
Haa.
Gabadha in adeer gabadha nin kale u malaynaysaa kuwiinay in adeer waxaan ka hadlayaa ninka timaha jilicsan oo shiinayska camala baan ka hadlaya.
Timaha yare timaha yare timaha yare aad u malaysid fiifiimayaa.
In adeer Puntland buna jooga hadda nimanka argagixisada la dagaalamaya.
War annaga maxaa naga galay shiinayskooda iyo futadooda iyo kalarkooda maxaad noogu xayeysiinaa?
Dee maya, inaad odayga maaragtay ee timaha basaasta le soo maaha? Aad u malaysid timaha inay
Yahaye khulka kuweyn inaad waxaad fahantaa.
Haa, ceebna maana oranay waxaan idhi waxaan idhi nimankaas iyo kuwa kale bay leeyihiin baan idhi in adeer macaan.
Inaadan kaasi waaba la cunayaa kaasi suu yimaado waaba la cunayaa.
Maya, maxaad noo baray riisankaas halka usoo annaga nimankiina.
Maya, maxay tiri inantu? Maxay Dhegeysta, dhegeysta, ma maqlaynaa? Waxay tiri inantu ragga indhuhu ka soo saartay, haddana kuwa kaluu ka soo saaraya. Diyaar garooba reesha saxaaqo.
Gabdhaha la xifaaltaminiyo, gabdhaha la xifaaltamin waryaa deji.
Wakhas caleeg oo Siyaad Baraad markaa haysatay, iminka annagaa ku haysano xiniyaha kaa soo
Deji in adeer gacaysa.
Kuwo
Waraa keenaado dee in adeer gabdhaha meesha waa iskala
saaranay indhuhu waa
kuwo hore ka soo saaray, kuwo kaluu hadda ka soo saaraya, diyaar garooba.
sheekaysan in adeer gabdhaha ka dhac.
Hoogay oo ba'ay hoog war iminka
Waryaa
Ma isagaaba
waad ogtahay.
warheer gabdhaha ka dhac waryaa.
indhaba indhaba male, wuu iska daba dhacayaa, muxuu saar saaraya?
Maya, kaadi weyne, kaadi weynaa kaasoo horeeya ee waad ogtahay waxa
Keenaado
Yaa.
lagu samayn doono ee qurun yaho waa qurune.
keenaanda keenaanda warniyo gabdhaha ka dhac, ceeb weeye in adeer ninkaa muud naga geli yaanu ceebeyn.
Maxaa ku dhacaa gabdhaha? Gabdhuhu ma xishoonayaan.
In adeer waxaan gabdhaha kula saaran waa iskala kafteena, waa iskala sheekaysanaa gabdhaha walaalaheen weeye.
War intaad soo nafstegaysaan ordaya Ceergaabaa laydinka saaray oo guryihiinnii lagu raaxaysanaya, dhalinyarada ku aroosanaysaa dad karti leedahay.
Xumaan iyo cuqdad ha gelin saaxib. Haye, ma noo soo celinaysaa marka ismadii waxay dhaheen waa idiin soo celinaynaa
Nefa efa waxaan ku idhi Ceergaabo nabadda kusoo noqonaysa dagaal.
Ismadii waxay dhaheen waa idiin soo celinaynaa guryaha.
Waryaa lisin, Ceergaabo dagaal iyo nabad midna kusoo noqon mayso, waa saad uga baxday.
Medyada access u leh inay ka galaan atmospheric waa hawada sare, ma geli karaan ilaa ay soo maraan Berbere ay soo maraan, ma geli karaan atmosphere.
Dee adna markuwin xaggaad aado haddana.
Dayax qamceedkaa lagu leeyahay Berbere inuu ka galo halka jidee u furan ba ee laga galo samada waa Berbere.
Bal Doqonkan gaadhigu
Sheeka murqaan.
Wareede waxaa ku weydiinaya ninkaagan Daarood.
sawiran yahay.
Horta maniyo ma doqon baa tahay?
Adeer, ninkaa gabdhaha la xifaaltay, inaad ninkaa yaanu dhaceen
Daarood baan ahay.
Gabdho qorshaha fahan adiga.
Bal inaad waxba jawaabine, bal inaad
Waa gabdho hala doodin inaad
War gabdhaha iyagu ragga Daaroodka way ka xiniya weyn yihiin.
Sahraa inaad iska deginaada waxbaa u jawaabin, iskaga jawaabis.
Gabadha Isaaq ninka Daarood way ka fariidsan tahay.
Inaad taahiyaha naga dejin, ha naga dejin taahiya inaad ninkaa naga dejin Inaad maa ninka naga dejiso.
Dega inaad iska dega kulligiin.
Kii la dejiyaa siyaasan baa tahay.
Ninka naga dejina, inaad ninka naga deji kuwinay.
Adina kaaga deginaada.
Inaad naga deji.
Waxaan maxay ahaayeen? Wabanay wareeriyeen. War isdilo iscuna in maadareel isdilo iscuna. Warsangeli dee Shiino Culeyna waaba beelow. Aniga warka Shiino Culey waa la dhacay, laakiin haddiiba maaragtay ay toddoba qodob ay soo saareen, ay leeyihiin waa dagaalamaynaa. Horta waa inaan raadiyaa, bal u kaadiya. Ma waana raadin nimankii shirkii intaana raadin. Horta ninkan meesha saarana idinkaga sheekeynaya. Ninkani ninkan waxa weeyaan waxaan ku leeyahay ninkan waa nin Etoobiyaan ah, Habtiishaa la yiraahdaa Gurmu. Waxa weeyaan waa taajir, nin taajira weeyaan oo multimillionaire ah oo Etoobiyaan weeyaan. Waa nimanka siyaasadda Itoobiya maaragtay aad ugu cadcad oo maaragtay Afrika inuu noqdo ayaan aad iyo aad maaragtay u intira saareynaya una jecelahay inay noqoto. Waa wadan isku filnaaday, waa wadan horumar gaaray, waa wadan maaragtay nabadiisa iyo horumarkiisa, waa wadanka keliya ee adduunku maanta waxba ku darsan ee wax walba qabsaday. Yacni si fiican oo aad u intira saareynaya maaragtay. Inta badanna beejkiisa markaa gashiin ninkan oo tagtiin, inta badan Somaliland oo kale kaga hadlaa. Siyaasadaha kale waa ka hadlaya, laakiin waxaa ugu badan waa Somaliland intuu ka hadlo. Aad baan raadinaya ukaad odayaashii baan raadinayaa. Odayaashii waxay sheegeen, odayaasha waxaa khayr ag sugayay. Waa maxay odayaasha dagaalku baa? Waryaha Ilaahay yaqaan.
Aanu ka soo wada shaqaynay. Waxaan u arkaa arrinkaasi inaanu ahayn arrin saxa. Arrin wanaagsani kama soo bixin, kii laga filayeyna kama soo bixin.
Waa garta.
Quruuni hadday isu timaadana dee intay tashato waxaan xaqiiq ahayn ku tashato. Dhaleecaynta intaa leeg ee ka soo baxday ee ahayd ee qodobka saddexaad ee ahaa Isaaq ayaa buriyey